Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan in yar ku soo noqdo saxiixii ka dhacay Addis Ababa. Horta waxaan ku dhawaaqnay ahayd hambalyo, hambalyo, oo waan soo dhoweynaynaa saxeexa ammaanka ee ka dhacay Addis Ababa, waan soo dhoweynaynaa. Laakiin saxeexa ammaanka ka dhacay qodobo badanna uu dhaafay oo u weydaartay. Waxa weeyaan qodobada la saxeexayo, inaa la saxeexa la doonayo, waxay ahayd inay madaxdu ay horta sii arkaan, ay guntiisa ogaadaan waxaanay saxeexayaan. Waa mid. Haddiiba la saxeexay, waxa weeyaan marka la yidhaaho rasaas jooji, colaada jooji iyo ammaan ha lagu dhawaaqo, wuxuu leeyahay qodobuu iska leeyahay, qodobo international ayuu iska leeyahay. Taasaan doonaya inaan maanta yar dul joogsado. Waxa weeyaan horta waxaan nahay waddan federaal baan nahay oo qowmiyad kastaba dhul bay leedahay ay degto. Marka qowmiyadna dhul looma xafuujinayo, nin kale looma xafuujinayo, nin kale looma xafuujinayo. Marka waxa weeyaan federaalku inuu faraha ka qaado haddii ammaanku uu jiri waayo, inuu federaalku faraha ka qaado qoomiyadaha oo uu isku daayo oo iyaku dhulkoogii ha kala qaataan uu isku daayo. Laakiin mid hadduu midna adeer u yahay, midna hadduu waxbana u ahaynu mid agoon yahay, dee waxaan maqli jirna uun islaanta aabbahaa uu guursado, dee kaa ay dhasho unbuu aabbahaa marka adeecayo, intii kale islaantii kale ay dhashay odaygu dhibaatuu ku hayn jiray. Marka taasaa imika dhacaysa, moog tahay. Marka federaalku waxa weeyaan termiga federaalka marka la leeyahay waa inuu adeeco. Maxay federaalku tahay? Federaalku waxa weeyaan waa qoomiyado isku tagtay oo waddan quraatay sheeganaysa, oo waddan quraatay ku nool, oo dhaqaalo quraatay leh, oo nolol quraatay leh, oo ammaanka inaa laga shaqeeyo iyo horumarka inaa laga shaqeeyo weeyaan. Marka federaal lagu leeyahay, federaalku ninna ma gumaadayo, ninna madaxa uma sulbayo, madaxa uma subkayo, midna ma gumaadayo, midna ma siinayo sun. Waa khalad weeyaan. Marka federaalku inuu maaragtay galbeed gacanta ka qaado weeyaan. Waa marka termiga federaal aan ka hadlayno, inuu galbeed gacanta ka qaado mise siday ay daacad u tahay inuu maaragtay saxeexa u adeeco weeyaan. Saxeexan in la yidhi rasaas jooji iyo ammaan waxbaa ka maqan. Waxa ka maqan horta lama tusin madaxweyneyaashii, lama tusine, waa la saxeexay, waa kow. Ta labaad waxaa ka maqan, marka la saxeexaba ha la saxeexo, waxay u baahan tahay wax comité la yidhaaho, comiteega ilaalista la yidhaaho iyo comité observateur la yidhaaho, oo ina la sameeyo. Waxa weeyaan dowladdu federaalku inay soo diyaariso weeyaan wax la yidhaaho time table. Wax la yidhaahaa jira. Time tableka muxuu ku yahay afka markaan ku eegno af Soomaaliga? Waxa weeyaan waa qorshihii iyo saacadihii iyo waktigii laga baxayay dhulka ayaa la soo qorayaa. Waxaa leeyahay ayaantaa khamiiseed dhulkaabaad ka baxaysiin, ayaantaa jimcadna dhulkaabaad ka baxaysiin, ayaantaana dhulkaabaad ka baxaysiin, oo waxaa u jooga markhaatiyaal baa u jooga. Waxaa ka maqan saxeexani, waxaa ka maqan time table baa ka maqan, iyo qorshihii lagu baxayay iyo waktigii la baxayay baa ka maqan. Marka waxaan u leeyahay inaa maaragtay qorshe loo helo goormaa la baxayaa oo ayaa ilaalinaya. Waa inuu jiro ummad maaragtay neutre oo Cafarna u eexanaynin oo Soomaalina u eexanayn oo neutre waa inuu jiro. Ma aha federaalka dowladdiisa u eexanaysa oo markii hore dhimashadii ummaddii Garbaciisaba iyo Caddaytu iyo Candhuufo dhimashadii u joogay, maanta hadday ku lahayn annakaa u ah, annakaa markhaati u ah, ma noqonayso. Waxa weeyaan federaalku wuxuu u baahan yahay ammaan iyo nolol iyo horumar iyo dhaqaale u baahan yahay. Dirir waddanka inaad dirir laga joojiyo way federaalku u baahan yahay. Federaalku wuxuu u baahan yahay waddanka inaad dirir laga joojiyo oo maaragtay si daacada oo waddanka loo kala wado oo nin kastana meeshiisa la fadhiisiyo. Marka dad neutre oo Cafarta u exanaya mise Cafarta u socda inuu federaalku soo diro dha dhulka ilaaliya maaha. Dad neutre waa inaa soo dadna nina u exanayn oo waddanka noloshiisa iyo Itoobiyaanka noloshiisa u exanaya waa inaa lasoo diro oo dhex jooga oo dadka kala saaro.
Marka maxaa loo baahan yahay? Time tablekaabaa loo baahan yahay. Saacaddii horta waa inaa la helaa, rasaasta waa la joojiyo, meel kastana waa inaa la ogaadaa. Waa kow. Ta labaad waa inaa la helaadaa saacaddii la baxayey. Ayaanta la baxayo raggii bixinayey waa inay helaan ayaantay baxayeen. Meel kastaba ayaantii laga baxayay waa inaa la helo, oo saacadihii la helo, oo waktigii la helo, oo goormay ka baxayaan markaa lasoo taswiro adeecadii koo baxaya iyo ammaanka waa inaa lasoo helo. Laakiin waxa weeyaan inaa la yidhaaha un maaha waxaan seexnay, ammaan baan seexnay inaa la yidhaha maaha. Ammaan waan seexnayoo haddana ninkii madaxweynihii Cafarta haddana weydaartuu yidhaaho anigu ammaan ma garanayo e, anigu ammaan ma garanayo, laakiin dadka Soomaalida ah waa lay hoos keeni doonaayo, Cafartaa loo keeni doonaayo. May ku jirtay warqaddii saxeexa inay Cafarta la hoos goyn doono, inaa maaragtay saddexdii magaalo Cafarta la hoos goyn doono? May ku jirtay meeshu? Ma saxeexay ku jirtay oo ma xuruufta yar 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 bay ahayd? Moogtahay marka baanka credit cardka lagu siinayo xuruuf yar yar baa qoranoo wakti aanad u haysan inaad akhrido. Marka madaxweyneheenni ma waxaa dhaafay? Ma xuruuf yar yar baa meesha ku qornayd inaa maaragtay Soomaalida la hoosgeeyo Cafarta ayaa ku qornayd? Ma waxaasuu arki waayey oo malaha nabad baan qaadanay annaka, nabadun baana deeqda? Waa no, nabaddu waxay leedahay price bay leedahay oo qaymad bay leedahay oo waxay leedahay dhiig iyo dhaag bay leedahay nabaddu. Marka dhiiggii waa gaadhnaan u malaynayaa, marka dhinac kastaba waa la gaadhay. Nabadda wax ka macaanna ma jirto. Waxaan had ya goor ku dadaalaya waxa weeya nabad wax ka macaan ma jirto, labada dhinacba nabad wax ka macaan. Laakiin waxa weeyaan warqadani nabadda ee la seexay waxay u baahan tahay qorshe ay u baahan tahay. Saacaddii la baxayey goormaa la baxayaa oo ayaa eegaya, goormaa rasaasa la joojiyo ayaa eegaya. Iminka waxa weeyaan waa iska furan tahay oo wax la seexa ma jirte, nabad baa la heli doonaayo, waa waraaqdaa la seexa, laakiin dirirtu way socotaa bay ka dhigan tahay. Dirirtu way socotaa, weerarku uu socdaa, intaad hurudaa lagu soo weerari, intaa huruda intaad isilowdaa lasoo weerari, maadaama nabad lagu sheegay waad beerkaad u seexanaysaa, waa lagu soo weeraraya. Laakiin federaalku waxa weeyaan markuu nabad yidhi waa inuu sameeyo time table lagu sameeyo laga baxayo dhulka oo ummadii lahay dhulka loo wareejinayo oo magaalooyinka loo wareejinayo. Waa mid. Maxaa keenay hafti baa la qaadi doonaa? Maxaa nagu dhajinaya hafti baa la qaadi doonaa? Hafti lama qaadi doona, ammaanka un ha lagu dadaalo. Dadka ummad baa iska deganayd meesha, dhiigga intaa layg baa ku daatay, saacad baa lagu dilay 380 lagu dilay, ninna weli su-aal lama weydiinin, weli nabarkuu kugu yaallaa. Marka hafti baa la qaadi doonaa oo reer kalea la weydiin doona oo reer kale ninkana waa maxay madaxweynihii maaragtay Abran alo Arbana wuxuu yidhi anigaa la saddexda magaalaba anaa lay hoos keeni doonaayo, anaa xakumi doonuu ku yidhi. Marka wuxuu ka dhaadhiciyey kililkii Cafarta, wuxuu ka dhaadhiciyey inaa wixii la saxeexa ay been ahayd oo waxbana la saxeexin oo ammaan lama saxeexin oo saddexdii magaalo iyo dhulka oo dhan isaga la hoos keeni doono, ay Cafaru diyaar u ahaato inaa dhulka la hoos doono. Taa ammaan maaha, taa ammaan maaha, waa cadaawo saafiya weeyaan wuxuu beeray ninka Awal Arba, waa cadaawe iyo labada ummadood ha isku dhammaadaan. Laakiin waxaan u sheegayaa madaxweyneheenna, time table baan u baahannahay saacadda dhulka laga baxayo. Time table baan u baahannahay saacadda ummadda lagu soo celinayo dhulka. Time table baan u baahannahay waktiga aan dhulka degayno ee dhaqaalahan hagaajinayno ee ummadda noloshoodana aan hagaajinayna u baahan tahay madaxweynow. Waxa weeyaan warqad cadun haddii alla noo soo seexay oo ammaan baa ku qoran warqadda, wax kaloo ku qoran ma jiro, ammaan unbaa ku qoran, ammaan unbaa ku qoran oo saxeexa waa la saxeexay un. Laakiin waxa weeyaan dhulka Soomaalida xabad taaka ma baxaysaa tiri madaxweynow, xabad taakaa ma baxaysaa tiri. Laakiin time tablekani waxa weeyaan intaasoo malyuun aa noo joogta maanta, waxa weeyaan barya barya ma jirto. Adeer indha laga baqa Ilaahay bay ku yaalin, dhimashaduna marun baa la dhintaa. Ee waxa weeyaan silacan maaragtay kolba silacna noo qabanaya dhinaca, kolba dhinacna noo jeedjeedinayo, ee maaragtay federaalku kolba dhinac noo jeedinayo. Federaalku waddanka waa lala leeyahay, keligii ma leh. Waddanka ummad baa le, ummad baa degan. Federal baan nidhi aqalkan uu naga wada dhexeeyaa, noloshiisu way naga wada dhexaysaa, dhibaatadiisu way nala dhexaysaa, gaajadiisu way naga dhexaysaa, dharagiisu uu naga dhexeeyaa, ammaankiisu uu naga dhexeeyaa. Dhibaatada uu galayo waddanku annakuna waa galaynaa, adiguna waa galaysaa. Marka waxa weeyaan markaa doonida wala saarantiin ay doonidu dhinac u dhacdo, gebigeenna waan wala dhacaynaa dee, ninna ma badbaadayo. Marka waxaa malaa madaxdu madaxweynayaashu inay ku tashadaan ammaan wax ka wanaagsan ma jire, ammaan wax ka wanaagsan ma jire, inay ammaanka doodoonaan ay nolosha ummaddan hagaajiyaan. Laakiin Awal Arba wuxuu sheegay inaa magaalooyinkii oo dhan lagu celi doono oo isaga la heestooni doono oo hafta loo qaadi doono.
Oo aaway dadkani xaqoogii? Aaway dadkani xaqa weyn? Intaasoo magaalo xaq bay leeyihiin, intaasoo ummadaa ku dhimatay, intaasoo ummada. Marka waxa weeyaan warqadii la saxeexay, ammaanka la sheegaya been bay ahayd oo waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Nin kastaba hawshiisa ha qabsado. Mar hadduuba ka dhaadhicinaya Cafartii waxna naga qaade ma jiro, waxaanan bixinayna ma jirto, hadduu Cafartii ka dhaadhiciyey, waxa weeyaan nin kastaba shaqadiisu ha qabsado. Laakiin waxaan leh, ammaanka wax ka fiican ma jiro, nolosha ammaanka wax ka fiican ma jiro. Wadanba wadankuu ka ammaan fiican yahay ayuu ka nolol fiican yahay. Wadanba wadankuu ka nolol ka ammaan fiican yahay ayuu ka nolol fiican yahay. Walaa kaa miskiinka walaa kaan taan jirtaa, mar hadduu wuxuu cuno helayo, ammaan ku helayo, noloshiisa intaasay ku dhan tahay. Laakiin waxa weeyaan federaalku waxa weeyaan kililadu waxa weeyaan waa partner. Partnerkaaga ninna lama colaysiisto, ninna lama siciliyo, ninna madaxa looma salaaxo. Waxay ka dhigan tahay federalismko dhulka waan kula leenahay, dhulka waan kula ilaalinaynaa, dhulka waan kula haynaa, ammaanka waan kula haynaa, dhaqaale waan kula haynaa, dhibaatadana waan kula soormaynaa. Waa kaa weeyaan federalism. Laakiin federalismku ninna nin kama yaro, ninna uma hanjabi karo federalismka, ninna hoos uma dhigi karo. Waxa weeyaan mas-uulka federalismku waa inuu waddanka noloshiisa, ummadda noloshooda uu ku dadaalo, ammaankana ku dadaalo, nin kastana meeshiisa fadhiisiyo, amarka bixiyo, uu yidhaaho iminkadaad meeshaad ka timida ku noqo, adna meeshaad deganay deg. Ammaanku sidaasuu ku fiican yahay. Ha lagu noqdo warqadani la saxiixay ee laleeyahay ceasefire baa la sameeyey, rasaas jooji baa la sameeyey, ammaan baa la sameeyey. Laakiin Awal Arba uu nakhaayimay oo xalay wuxuu warkuu ka sheegay adeecadaha, uu leeyahay ani dhul ma bixinin, dhulla lagama qaadin, dhulkii waan haysanaa, gebi ani waa lay oo horkeena uu leeyahay. Waxa weeyaan madaxweynihiinu muxuu ku jawaabi doonaa? Su-aashu taasay haysta. Wasalaam.